Munaasabadan lagu furayo bangiga Dahabshiil ee degmada Cabudwaaq ayaa maanta lagu qabtay degmada, waxaana kasoo qaybgelay maamulka degmada, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka bangiga Dahabshiil oo maanta ka furtay degmada Cabudwaaq ayaa degmadu noqonaysaa tii ugu horeysay Galmudug ee bangigu xarun ku yeesho, waxaanu bixin doonaa fursado maalgashi iyo adeegyo kale oo bulshada lagu kaabayo. Dahabshiil oo horey bulshada ugu keentay adeegyada e-dahab, isgaarsiin internetku uu ka mid yahay, ayaa haatan mas-uuliyiinteedu furitaanka xarunteeda Cabudwaaq waxay ka sheegeen in dhalinyarada ay siin doonaan dhaqaale maalgelineed qofkii wato hal abuur ganacsi iyo kaabidda dhismaha lamaanayaasha isdoorto ee wada aqal galayo. Maamulaha xarunta Dahabshiil ee degmada Cabudwaaq, Shuuke Faaracawl, iyo maamule ku-xigeenka bangiga Dahabshiil ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Cismaan Sheekh Axmed, oo ka hadlay munaasabada loo qabtay furitaanka bangigan ayaa ka warramay fursadaha maalgashi ee bulshada ay siinayaan.
Maantayto waxaa bulshada deegaankan degan ay heleen in bulshadii ugu horreysay ama deegaanka ugu horreeyey ee Galmudug oo ay timaaddo Dahabshiil Bangi ayaa nasiib u heshay Caabudwaaq. Waxaa la rabaa in ay bulshadu ka faa'iidaystaan bangiga. Waxaa intaa dheer dhallinyarada shaqaalaha ah oo abuuraya reeraha cusub oon awoodda u lahayn in salarigooda ama mushaarkooda inay ku daboolaan reerkooda dhismahooda, waxay Dahabshiil ku maalgelinaysaa ama u maalgelinaysaa dhismaha reerkooda.
Maanta Caabudwaaq waxay bilow u tahay in aan soo gaarsiinay adeegii Dahabshiil Bank oo deegaankan aada ugu baahnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bangigu idiin qaban doono waxaa ka mid ah saving facility, oo ah in hantidiina aad ku kaydsataan meel amni ah. Labo, waxaa la yidhahdaa loan facility, oo ah deymaha. Banki Dahabshiil Bank wuxuu facilitate gareeyaa, fududeeyaa, horumariyaa dhaqaalaha deegaanka uu tago. Waxaa kaloo ka mid ah transaction facility, oo ah in halkan lacag lagaaga diro, lagugu diro China, India, meeshii aad rabta adduunka, islamarkaana badeeca laguu soo iibiyo oo bangigu kuu soo iibiyo. Adoo badeecadii Caabudwaaq jooga ee waxaad ka dalbanaysaa China, waxaad ka dalbanaysaa India, adoo Dahabshiil Banki dhex maraya, taasoo fududaynaysa dhaqaale kor lagu kaco. Annaga mabaadiidayna waxaa waaye win win, inaan guulaysano, ganacsiguna guulaysto, bulshaduna guulaysato.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadan madaljoogga ka ahaa ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka bangigan.
Bini aadamka wax la maal gashto waxa ugu wanaagsan waa dhallinyarada. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka ururweynaha dhallinyarada degmada Caabudwaaq, in maalgashigaas mucdamkiisa loo badiyo dhallinyarada.
Dahabshiil Bangi waa u baahnayn, waxyaalaha badan een tabaynay ayayna ku jirtaa. Runtii waa soo dhawaynaynaa, aada iyo aad baana u soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay dadka reer Caabudwaaq, labada gamcood ayaan ku qabsan doonaa.
Dahabshiil Bangi, bangiga ay noo furtay oo ay nooga furtay degmada Caabudwaaq oo maanta aan nasiibka u yeelannay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa wax loo baahnaa.
Annaga reer Caabudwaaqan aad baan ammaanada xaggeeda iyo dadaalkeeda ugu fiicannahay. Insha Allah waana laba jibaari doonaa, waana la shaqaynaynaa bangiga iyo xawaaladaba. Iyaguna waa naga faa'idi doonaan, annaguna waa ka faa'idi doonaa insha Allah.
In la aado waxaa ka mid ah siiq kale oo Islaamku uu leeyahay oo ay tahay Caabudwaaq in laga furo. Anigoo marka ilaalinaya waktiga, waan soo dhawaynaynaa bangigan inuu sidaa noqdo.
Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta madashan goobjooga ka ahayd.
Weynaynaa bangiga, waana baahi runtii aada bulshadu ay ugu baahnayd. Halla waa kala dardaarmayaa, waxaan leeyahay ninka qadada haysta cashada ayaa loogu darine, dadka u baahan in la soo kiciyo, ganacsiga loo abuuro, ha loo abuuro ganacsatadaan leeyahay.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.